Aad moodo inuu cudurkiisii Saint Cloud kusoo yarsiqayo.
Ayaanta hadda idinka Saint Cloud la wareegayeen, ninka wuxuu ahaa siyahayaha ururka horumarka Soomaaliya.
Waqtigan 30 minute baa haddana haystaan baa layidhi.
Anigana waxa weeye magacayga Maxamed Ciise oo ku magac dheeray Welid, oo ah gudoomiyaha cusub ee
Somaliland. Khadra Cabdullaahi, arrimaha haweenka noogu xisaabta ahna guddiga fulinta. Khadro.
Aniga waxaa la dhahaa Maxamed Saar.
Maxamed Saar. Soomaali ma?
Aniga waxaa la dhahaa Cabdicasiis Maxamed Daahir, waxaan ahay xubin ka mid ah Soomaali Limaad Saint Cloud.
Ah, Soomaali.
Ani waxaa la yidhaha Cabdi Axmed Cabdi, waxaana xubin ka mid ah Soomaali Limaad.
Ani waxaan ahay Maxamed Siyaad Fiixiye, waxaan ahay gacan ka mid ah Soomaali. Waxaa iga badbaatay xubintaas ayaa
Waa sax, waa
Maxamed Amiin Maxamed Ibrahim baa yidhahdaa. Insha Allah anu waxaan taageerayaasha ama xubin ka tirsan Soomaali Limaad ilaa iyo maanta, ilaa maalintii la asaasay.
Asalaamu calaykum. Dhimida salaasa matraamin bade gudoomiyaha jaaliyadda Saint Cloud, waan idin dhex fadhiya, waan idin dhegeysanaya. Aad waxaan u xushmeynayaa guddiga inoo yimid ee gacmo furan kusoo dhawaada. Aad baan isla soo shaqeynay. Wuxuu ka hilmaamay markuu Cali sheegayay aasaasayaashii sadiina inaan ka mid ahaa.
Inta aan ku taageero aan ninkaasi gudoomiyaha waa dhab hadalka uu sheegayo, waa raggii la soo shaqeeyey xilligaa.
Cabdi Yuusuf.
Xilligii midda kale nima yahoon isaga saa u sii wad Cabdi Yuusuf.
Maxamed Suwal Ali.
Waan garan, waan aqaanaa.
Cabdisaaq Usmaan. Cabdi Cabdullaahi Bilasan waa.
أنا عبد محمد. Aniga wariye Bashiir Maxamed Raabi ahna xogayaha
Waa xogayaha ururka.
Hal mar intaad video duubtay aad dimiso, video cusub inaga yar duuba in yara.
In yar waxaan rabaa inaan
Inaan ka hadalno kiiskii ahaa Qalbi Dhagax.
Banaanka aynu inaga
Banaanka ka hadlayna.
Ii kaadi, shuruucdaan rabaa inaan ka hadlo. Anoo guddoomiyaha jaaliyadda ah oo magaalada Saint Cloud oo dad ballaaran oo DDSI taageera ay kasoo jeedaan meeshan degan yihiin, waxaan aad iyo aad horta marka hore ugu faraxsanahay inaad ugu macsuuntaan meeshan Soomaali Limaad. Horta dowladda deegaanku sidan iyo si ka adag way soo martay, meeshay martayna waa la ogyahay, taariikh baa looga hayaa. In yaroo nagu dhex jirtana mataqaanaa dhag u dhigi mayno. Waxaan rabaa shuruucda ay dowladda deegaanku isticmaasho horta in si bayaana loo qeexo. Dowladda deegaanku guddi fulin ba dhistay, xubinkeeda hadda ugu sarreeya ee nala fadhiya waa Haaguf, gudoomiye ku-xigeen ba u dooratay, wuu ka aqbalay, sidii buuna shaqada u wadaa. Ibraahim Carab gudoomiyaha Soomaalimaad bay u dooratay, guddiga fulin North America, sidii buuna shaqada u wadaa. Markii madaxweynuhu halkan noogu yimid 2015 wuu baxay, dhammaan inta badan guddiga fulintu way raaceen, sooma wadankii baa wadankii
Soo gabagabay.
Wadankii
Videogeena kale hadda ka hadlayno banaankaas ku waxaysan karnaa oo kaga qurux badanba.
Taas anagu.